Qararka wadnaha jacaylkooniyo khatar geliya dhiga qaadeye.
Oof caleeg. Waa magaaladii.
Qararka wadnaha jacaylkooniyo khatar geliya dhiga qaadeye. Qalbi laba ruux qadi maayo ada qafishay. Waan ku qaayibay iqaboojo dhabta igu qabo. Qalbi laba ruux qadi.
Heesta warka halkaas ay inoogu joogaysaa maanta. Soo markii hore fideoga idinmaan odhan heestan maanta cilmi baa ku duugan.
Turn left onto Bypass A4.
We don't need it.
Xaaladdu way adag tahay, soo idinma odhan.
Left here.
Warku waa kala cad yahay, soo idinma odhan, soo idinmaan odhan.
It's the next one.
Dadkii jacaylku biyo dhigay ee qalbigaa laga heesaayay, dadku horta qaarna way iska heesaan, qaarna qalbigay ka heesaan. Marka heestan wixii aan maanta idinku soo qaaday ayay qabtaa. Horta salaamu calaykum.
Hello.
Sig leyrhka, leyrhka walaalo, leyrhka ii shid.
Asxaabta England waan idin wada salaamayaa.
Si fiican, si fiican u eega.
Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Horta waxa weeyaan, bal hadalba ilaa kari mayne, annaga iyo dadka daawanaya toonna hadal kari mayne. Bal horta heesta codkii muusig baan mogtay nafta kaga qaaday.
Haye.
Bal codkii oo sidiisii oo day soo baxay.
Oh my God.
Fresh.
Oh my God. Qararka wadnaha jacayl qooniyo qatar geliya dhiga qaadeeye. Qalbi laba ruux qadi maayo ada qafishee. Waan ku qaayibay iqaboojo dhabta igu qabo qiimo badano.
Oof caleyk.
Qalbigaygaad qabsatee garo.
Waa niga dayaal, walaal, niga daa, ilaahan kugu dhaariyey. Horta Sahraay,
Iglane wada jacayl baa tahay de adigu xabiibti, soo kuma garanaya dee.
walaal, niga daa intaa ka badan.
Yaa.
Wadnana waynu maraynaa, aniguna meeshan waan ku cusubahay, ma fahantay?
Haye. Haye xabiibti.
Marka walaal qaylo kari maynaa dee.
Horta marka hore waxaan ku leenahay Iglaney, annaga xafladahayagii iyo hadiyadahayagii iyo soo dhaweynteedii iyo dee waxyagii waxaan ku waa weli dee weliba annaga dee Ha, wasiirka isku dubridkuna waa kanoo.
Waa kan wasiirkii isku dubaridka.
Waxaan ku sabarays aan la filayn
Ha, surprise yaa soo socda.
Maanta ina maanta maxaa la dhahdaa, ii sheeg, ilaa roog cas baan sii dhigi lahaaye.
haba sugay
Miyad
Ilaa
maanta, laakiin
waalanta
Sahra gurigeeda moogtay markaan u socday roogiis, laakiin maxaad igu soo qarisay, Sahra?
maanta waan kuu soo
xabiibti?
Amaale.
qariyo. Waxaan kuri Englanay, adugbaa dadka ka tocsado oo waxaan kuri sabarayse ka soo dhigdhige,
Surprise.
Haa.
adaanu kaaga bilaabayna
Walaal, gaadhiga un baad ii soo gelisay.
Surprise
Wallahi waxaan ku wadnaha wuxuu i yidhi dhug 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 dhug. Waan yaabay, Sahra miyaa dhac haddana ka soo celi dhac hadda.
xabiibti.
mayadii oo mise maaha.
U horta Sahra, soo dhawow.
Waad mahadsantahay macaan, noo soo dhawow.
Ku faraxsanahay walaal inaan ku arko.
Aad baan ugu faraxsanay inaad noo timi adigoo nool, ilaan shaashadu baan kaa daawan jirnay anugu dee kugumana nimana Africa iskumaynan soo arag. Marka walaal aad baan ugu faraxsanahay, waxaan ku leeyahay welcome.
Haa, wallahi billahi.
Gacmo waxaan kugu soo dhaweynaynaa furan, qalbi furan, jacayl baan kugu soo dhaweynaynaa Iglanay walaalo.
Soo dhawow, soo dhawow England, soo dhawow, soo dhawow baan ku leenahay.
You are our queen, noo soo dhawow baan ku leenahay.
Maasha maasha
Ilaahay noo kaa daayo walaalo.
Walaal, horta markaan ku arkay, horta anigu sidaydaba dadka waxaan ahay dadka aadka u qalbi jilicsan. Heestaa markaan dhegaystona iyo heeso badan aad leedahay, waaban yacni waxaan is idhahdaa okay.
kala soo wareeg.
Waxaan is hadda markaan ku arkay waxaan is maad oydaa, allayaad ku oydaa meelahan jooga hareer.
Allah xabiibti, jacaylku waa cajiib de, soo maaha? You know waad dareemaysaa, soo maaha dee?
Dadka horta sideedaba fanaaniintu qaarba meel bay ka heesaan, ma fahantay?
Ha. Exactly. Ha.
Qaarna way iska heesaan, qaar madaxay ka heesaan, adigu halkeed ka heestaa horta, Saaray?
Walaalo xabiibti, horta anigu sidaad og tahay dee run ahaantii dee run baan idin sheegay, anigu fanaanad iskuma tilmaamo.
Ha.
Sababtuna waxay tahay dee anigu Somaliland heesaheeda yara qaadqaada mooyaane, waad ogta dee umaan soo wada bixin weli fanka oo dee waan shaqeeyaayo shaqada igu badan, laakiin laga yaabaa inay soo socdaan oo imika aan yara waa laga yaabaa.
Waa run. Exactly, ha ha. Waa run, waa run. Ha, inaad imika boodhka jaftid.
Laakiin anu markan heesayo, hadday tahay heesan wadani u qaaday ama wadan jacaylan u qaaday ama jacayl ha noqotoba oo aan badnayn, dee jacayl badan maan qaadin, laakiin waa qalbiga. Marka kolleyba midhaha weeyaan, midhahayna ku xidhan tahay, soo maaha?
Waxaad iga warantaa heeso badan oo wadaniyaad qaado, Somaliland aad qaaday oo calanka aad ku heesto, calanka aad u heesto.
Marka
Waxaan kuri jacaylo laftarkeeda dee kuwa aad calanka u qaadso, waxaad inantu kaale calankii bayba dad nooga dhigtay caadi yahay.
Marmarka qaarkood waxaad moodaa, marmarka qaarkood markaan stageka saaranay een u heesayo waddanka, yani really jiridho.
Horta heesta wadaniga ahee aad ugu jeceshahay heesahaaga ee aad calanka Somaliland u qaaday?
Waxa weeyaan haddii aanan dhulkayga dhuux cadaawe ku karin, haddii aanan dhulkayga dhiig ku Somaliland uman dhalan. Of course heesta
Sideeda waxaan kuri mabaan dhalanba haddaanan saa samayn.
Haddaanan sidaa samaynin, yani dee waxay leedahay waa wadanku wuxuu leeyahay shucuur gooniya. Ama ha ahaato Soomaaliya, ama ha ahaato Somaliland, ama ha ahaato Ethiopia, ama ha ahaato Jabuuti, meesha doontaba ha ahaato, ama ha ahaato dee wadankan meeshaynu joognaba laftirkeeda.
Iyo wadanigu. Wadanigu. Exactly, haa dee.
Laakiin qofku markuu wadankiisa aad doonaysid inaad dee markaad Qaadaysid dee walaalo waxay leedahay shucuur gooni oo waxaa ku gelaya wax mataqaanaa dee wax kale oo caadi ah.
Hees qaranba markaad qaadaysid.
Waxaa jirta Jiridhaco.
Camal.
Waxaa jirta Heesay leedahay Allah yarxamo Maama Faaduma, "Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabayshaadu waa udgoontee, dalkaygo Dalxiiskaaga maan imaanine, dalkaygo meelaan kugu doorsanaaya miyay dunidaba ku taala, dalkaygo inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeyaha, dalaawe inaan ahaado, qaxoontii inaan danmoodo, markay dantu igu wareertay, dalkaygo markii duulba duul wareema, dalkaygo markay dihaatay sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay, dalkaygo, dalkaygo.
Camal. Wey wey wey.
Marka heesaha waddanigii walaalo Qiiro badan bay leeyihin oo dee aan markaa macnaha aniga heesaha jacaylkii waxaa aad uma eegego, waayo dee ma odhanayo anu fanaanad baan ahay oo jacayl baan u heesaa, laakiin anu waxaan jeclay waddanka walaalo, aad baan u jeclay waddanka ilaa iyo xad.
Walaal uu ka qiiro badan yahay. Wow, may waan arkay markaad heesaha qaadaysidee, wadaniga aad qaadaysidee, waxaan ku uri sida yar u qiro dadka oo dhanba waad ka oohisaaba. Anaa waxaan isleeyahay fanaanad qaran qaada, hees qaran qaada oo fanaanadaa maba jirtaba.
Allah yakhaliik walaalo, thank you so much.
Marka hadda dhinacii jacaylka rabtaa inaad boorka ka jirtay.
Iminka jacaylkiiba igu soo yaro badanaya, jacayl jacayl beryahan.
Walaal wuu kusoo biyo dhigaya.
Beryahan waan yaabanahayo, waxaan gurbaalka jacayl la odhan jiray basaa igu soo badanaya Iglan Saalaxay, waxba kaama qarinaya. Marka dhowr heesood imika waxaan soo yaro wadaa jacayla. Dee run ahaantii inkasta oo the king of maxaan ku rahdaa Somali music oo dee iminka intan dambe weliba dee maxaan ku rahdaa anigoo aan qiimahooda ka qaadaynin fanaaniintii hore run ahaantii oo dee ay wada leeyihiin qiimahooda aynu garanayno, laakiin iminka intan dambe dee waa Xidigaha Geeska, Laab Saalax iyo maxaan ku rahdaa iyo Maxamed BK, kullu kullu.
Waa run. Kulli, kulli.
Laakiin dee Maxamed respect gooniya uu inoo wada leeyahay walaalo.
Waa runo kaa
Uba ka fadhiistay baan waar Maxamed heesihii jacaylkaa tagala fadhiisatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Naga daa walaalo ee qiirada lahaa. Marka maxaan ku dhahday, laakiin iminka waxaan malaynayaa Sahra Mooge, waxaan malaynayaa beryahan waxay idiin soo wadaa heesa jacayla.
Sideedaba.
Sideedaba.
Jacayl biyo dhigay.
Namyad waalan.
Eeg, jacaylku marka Sahray dhegeyso, jacaylku laba nooc buu noqdaa.
Haye.
Jacaylku midna wuxuu noqdaa marka hore markaa jacayl kugu dhaco waxaad samaynaysaa iminka Yurubgeeya habeen dhaweeto hees bay qaaday aad u macaano, ducaa bay qaaday.
Haye, allaha maasha Allah.
Ha, markaasaa waxaa lagu yidhi mataqaana Yurubey weligaaba caawa ku hormaa ducays walaalo waxay ii dhibi jireen bay tiri wax lagu baayo wadaba calaacal iyo baroor iyo balaayaa bay tiri. Ma fahanti?
Ah.
Marka jacaylku labu noqdaa mid calaacalkaa kugu bataa.
Waa run.
Oo dabeetana calaacalka saasaad waxaan kuri u murgaysaa, saasaad maxaan garaysaa.
Allah, haa.
Ma fahanti?
Haa, dee.
Heesa calaacalkuna ka macaayin kuwa kaleba.
Absolutely.
Midna Exactly.
Waayo way ku taabanayaan dee. Ah, way ku taabanayaan.
Midna waxay tahay hees jacayla oo laakiin aad u qaadaysid nolol farxada oo aadan calaacal lahayn, calaacal ku jirin, balaayo ku jirin.
Waa run. Udugaagu waa cuudka iyo cadaari soo jiita, carfigaagu waa gooni cid kaloo heshaan joogin, midabkaagu waa caynka cirka dayax ka soo muuqda, cadareera weeyaane cara idil dadkaa jooga, ma cid baa ku gaadhaysa calashaan iftiinkaaga. Anuu meelahaasaan socdaa.
Halkana waxaa jooga wasiirka isku dubaridka.
Waa Axmed Caarshe oo aan halkan ka salaamaya isagana, oon aad u jecel oon aad u dhegaystay heesiisa. Maxaan ku dhahay, anigu ma jecli calacalka run ahaantii.
Waxaad jeceshahay meel yaroo la wada joogo, wada macaan.
Anu waxaan jeclahay wanaagga. Anu wanaaggaan jeclahay.
Isla joog.
Absolutely.
Jawi qabow.
Jawi qabow oo macaan.
Oo aan lagu kala maqnayn.
Oon lagu kala maqnayn.
Oo jacayl wata.
Kaasaan anugu jecelahay. Ilaahina de waa lasaha inooga wada dhigo.
Waa taariikhan waxaasaa laga dhigayaa, ma jirta, Sahra?
Yaa ma noqoto oo dee human race ayaaba nahayn ba dee wax walba perfect ma noqdaan adduunyada, soo moogid horta.
Waa run.
Laakiin walaalo macaan, waxa fiican positivity-ga fiican oo kolleyba qofku inuu iska ahado dee qof positive ah.
Inuu positive iska noqdo.
Ha, positivekaasaa loo baahan yahay. Marka anugu had iyo jeer imika horta ilaa imika waxa weeyaan dee waxaan weeyaan sheekadeedu waxa weeyaan waa
Sheekadaada waa sax. Bal horta sheekada Sahra dhowr su'aalood oo kelina waan weydiin doonaa. Halkan Amaal baa nala joogto oo iyadana aan si Amaaley waan soo noqonaynaa.
Inaad qaali.
Cod baad sii diyaarsanaysaa, waan soo noqon heesihii.
Inaad ticadeey, anigana dhamaynin.
Caawa jacaylka No, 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 qaybta jacaylka ina furan, ma fahantay?
Waxaan ku
Xaaladdu way adag tahay markaa sii.